Daahir Maxamuud Geele oo ah musharax madaxweyne dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, siyaasiyiin, waxgarad iyo qeybaha kale ee bulshada ayaa kusoo dhaweeyey garoonka caasimada ee Jenaraal Maxamed Abshir. Intaasi kadib waxaa mas-uulka loo gelbiyey hoyga looga diyaariyey Garowe, halkaas oo soo dhaweyn loogu sameeyey. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele oo la hadlay dadweynaha soo dhaweeyey ayaa ugu horeynba ka mahad celiyey soo dhaweynta loo sameeyey. Sidoo kalena waxa uu ka waramaya ujeedka socdaalkiisa iyo sidoo kale halka ay marayso siyaasadiisa uu rabo inuu dalka ku hogaamiyo.
Akhyaarta, duubabka, siyaasiyiinta, gabdhaha, dhalinyarada, warbaahinta, aad iyo aadaan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaa, si weyn uga mahad celinaa soo dhoweynta qiimaha badan ee dadka aan ogahay waqti badan inay ka qaadatay, meheradahoodii iyo howlahoodina ay usoo baajiyeen. Markii koobaadan halkaan imaado ma ahan, laakiin waa meeshii ugu horreysay ee Soomaaliya gudaheeda intaan murashaxa ahaa aan tago. Qiimo gaaraan siinaya. Waxaan ogahay dadka kan qiimaha ay ku fadhiyaan iyo kaalinta qaranka ay ku leeyihiin. Ilahay waxaan ka baryaa subxaanahu watacaala dalkeenna iyo dadkeennoo nabad ah inuuna wada tuso. Arrinta aan meeshaan u nimid waxa ay tahay, shirna waan ka qayb galaynay, dadkeenna inaan aragnana waa ugu talagalnay. Hoygaani waa hoy siyaasadeed, waa dal qaranka Soomaaliya hoggaamintiisa dal degaan aad iyo aad macno ugu leh, ama gobonimadiisa ha noqoto ama kabacdi ilaa maanta aan joogno. Haddana waxaan tuhunsannahay inay la soo gaaray xilligii sida qotaha dheer loo tashan lahaa, looga tashan lahaa xilliyada kala guurka ah ee Soomaaliya ay marayso. Xilliyadaas oo laga tashadana waxay keeni kartaa geediga meel wanaagsan in lagu furo. Soomaali fikradaha aan ka qabno waxa ay tahay, haddaan dhowr kelimadood ku sheegno, maanta meesha ay joogto meel ka wanaagsan inay tegi karto. Meeshaan iyo meelo kale waxaan u tegi doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, dadka Soomaaliyeed waxa aan u hayn inaan u sheegno. Shalayta kalema hadli rabno, laakiin waxaan kala hadli rabnaa maanta iyo berito. Waxaa noo muuqda Soomaaliya sida ay tahay si ka wanaagsan inay heli karto, inay heshana wax oo culays badan oo lama arago lama maqlo ma ah. Kaliya waxay u baahan tahay inay tashato oo ay arrisanto oo waxa ay isku og tahay dad matali kara ay wax u dhiibato oo qaadi karo. Waxaan idhaahdaa meelaha markaan tago, Soomaaliya waxa ka qalloocday, qaranku waa ka dheeliyey, laakiin waxa ka qalloocday waxaa ugu weynaa siyaasadda. Tareenka motoorkiisa hadduu ka halaabo, qolalka oo dadku ay la raaco, ama kuwa jiif loogu talagala ha noqdaan, ama kuwa VIP ah ha noqdaan, ama kuwa caadi ha noqdaan, macno ma yeeshaan, haadaanu kaa tuura. Muddo dheer oo daraaso ah iyo muddo dheer oo ka shaqeyn ah kabacdi waxaa ii soo baxay waxyaaba badan oo muhiim ah oo ku aadan siyaasadda. Marka koowaad horta waxay ka eeda ay dahay ay ka ba'daa adduunyada. Dadka waa loo xulaahoo siyaasadda soo dhacsi kaliya ma aha. Waxaa kalay eedaa siyaasadda Soomaaliya oo loo baahan yahay inaan ka saxno waxa la yidhaahdo dadka in inta la hiyo kiciyo waxaan socon karin loo sheego, been loogu qoosho, berrita ay socon weyso, amba marka horeba inay socoto aan loogu talagelin, oo siyaasigii la rabay in laga aamino midka ugu runta badan inuu yahay, oo waayeel qaran inuu yahay, oo wax isku wadid leh, oo wax isu maslaxo ah, laga aamino inuu been been miiran yahay, oo dad waaweyn ay yidhahdaan marka waxa lay sheegaya wixiina waxba ka jiri maayaan. Taasna marka hore jidkii laga soo dhumaya ahaa dadka sidqiga diintu ay noo sheegtay in loo sheego.
Nimco Xasan Bakaal, wararka Universal, Garowe.